In hadiyad laga soo dhigay, Ilaahay guushiisana aan ku qabannay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta booliiska oo ay weheliyaan xeeraalinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka iyo culimo udiinka magaalada ayaa maanta meel fagaaro ah waxa ay ku burburiyeen khamrigan oo gaarayay 100 dhalo oo dheray jiin ah, khamriga gudaha dalka lagu farsameeyey ee calaqa loo yaqaano iyo xashiish ay ciidamadu kusoo qabteen howlgallo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in xashiishkan qaar ka mid ah sidii hadiyadii loo soo farsameeyey, isagoo la rabay in ciidamada lagu khaldo. Waxa uuna sheegay in har iyo habeen ay u taagan yihiin ciidamadu inay la dagaalamaan maandooriyaha.
Hortiinna waxaa ka muuqda waxaa loo yaqaano khamriga oo isugu jira afar nooc. Waxay tahay midda dareeraha ah laba nooc weeye. Mid waa middaa dhalooyinka ku jirta oo ummaddu ay khamriga jiimta u taqaanno, iyo mid gacanku samaysa oo jirigaamada ku jidha iyo caagadaha oo lagu sameeyey haamahaasa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beebi gaaskaoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waa maalin aan maqraantimadoonto ah, culimmadii joogto, guddoomiyihii gobolka joogo, maxkamadihii joogaan. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa arrintaanu aafo weeye. Annaga waxaan diyaarunahay booliis haddaan nahay inaan wakhti kastaba u taagannahay inaan ummadda ka qabanno waxa xun. Waxaa maqraantiinuu ku filan in hadiyad laga soo dhigay, Ilaahay guushiisana aan ku qabannay. Ilaahay baa ku mahadsan, annana Ilaahay waana waafaji. Waxaan leeyahay maxkamadaha iyo xeelaalinta uga mahad celinaya xukunkii ay ku rideen oo ciqaabtii ay lahaayeen ay mariyeen ciddii lagu qabtay kiiskaas.
Doctor Axmed Xasan oo ka mid ahaa culimmadii qaybta ka ahaa goobtan lagu burburinayay khamriga ayaa ka warramaya waxay shareecadu ka qabto iibinta khamriga iyo waxyaalaha la midka ah.
Qofku markuu khamrida cabbayo ama wax u dhigma uu isticmaalayo, ma isticmaalayo isagoo mu'min ah. Iimaanka waa laga rafcinayaa, waxaana loo badan yahay culimmada haddii saacaddaas iyo daqiiqaddaas uu ku dhinto inuu iimaan la'aan la dhimanayo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dadka ugu baaqay inay ka fogaadaan ka ganacsiga iyo soo gelinta magaalooyinka waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay in darawalladu ay ka digtoonaadaan iskana hubiyaan waxa ay soo qaadayaan.
Waxaa lagu gubayaa halkan khamri, xashishad, khamrigoo iskugu jira kuwa jirgaama ku jira iyo kuwa dhalooyin ku jira. Shacabka reer Puntland dhammaan waxaan ku baaqaynaa inay ka feejignoodaan waxaan daroogada ah oo lagu baabi'inayo diinteenna, sharafteenna iyo qiyamkeenna. Gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan waxyaabaha muqaadaraadka ah. Dadka gaadiidkii lagu qabto waa lala wareegaya, guriga lagu qabto soo baxaya tirabeeda. Hadhowba waxaa la odhan doonaa ma ogeyn, layma sheegin. Qof walba waxaa lagu dhiibayo ka feejignow, iska ilaali, iska hubi marka lagu soo saarayo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.